Ano ciidamada dareeran.
Dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo kaloo daacad u ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Laftagareen ayaana waxaa la tilmaamay in ay weerar ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo. Dadka ku nool magaaladaasina waxa ay sidoo kaleeto ay soo warinayaan in hubka culus iyo sidoo kale kuwa fudud ay dhinacyadu ay isku weedaarsanayaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Weli dagaalkan waxa uu ka soconaya gudaha magaaladaasi, inkastoo aanan loogeyn khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkan, laakiin muuqaalo ay iska soo duubeen ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Laftagareen ayaana waxa ay qaarkood ay ku dhawaaqayeen inay gudaha u galeen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale afhayeenkii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa isagana waxa uu sidoo kaleeto uu dadka reer Koonfur Galbeed qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka wuxuu ugu baaqayey in ay soo dhoweeyaan ciidamada amniga, kuwaasoo uu sheegay inay isbedel doon ay yihiin, islamarkaana gumeysiga ay ka dulqaadi doonaan dadka reer Baydhabo, sida uu markaasi uu hadalka u dhigay. Dagaalkan weli waxa uu ka soconaya gudaha magaaladaasi, lama oga khasaaraha dhabta ee ka dhashay, laakiin dadka deegaanku waxay sidoo kaleeto ay soo warinayaan in hubka culus iyo sidoo kale kuwa fudud ay dhinacyadu isku weedaarsanayaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maalmihii ugu dambeeyey ayayna sidoo kaleeto ciidamada daacaddu ah madaxweyne Laftagareen waxay abaabul iyo sidoo kaleeto diyaargarow dagaal ay ka wadeen duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoo dhowr jeer oo kala duwan soo bandhigay ciidamo iyo gaadiidka dagaalku ay ku sheegayeen in ay ku xoreyn doonaan dadka reer Baydhabo oo ay tilmaameen in gumeysi ay qabsadeen, siday hadalka u dhigeen, islamarkaana ay ka dulqaadi doonaan. Madaxweyne Laftagareen isagana waxa uu sidoo kaleeto horey u ballanqaaday in isbeddel uu dhici doono, sidoo kalena dadka reer Koonfur Galbeed ay tahay inay dulqaataan, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Dagaalka hadda ka soconaya magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.